الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Kitaabu siyaam ayaan caawa bilaabaynaa. Siyaam, soom waxaa la yidhaahdaa. Siyaam xagga luqadda waa xirasho ama qofku maaragtay inuu aamuso oo maarata afka u qabsado. Yani qofka waxaa la yidhahdaa saakitka ah, yuqaalu lisaakit saa'im. Yani qofka aamusan waxa weeye qofkaasi waa soomay. Waxaa u daliilaya qowlka Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa uu ku sheegay fi suurati Maryama. Waxay tihi Maryama: "Inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiya." Maanta soom baa niyoodayo, macnaha ah inaan aamuso, marka cidna la hadli mayo. Xagga sharcigana waxa weeye in laga afxirto oo niyo qofku intuu maaragtay niyeysto ashyaa mucayana, sida cabidda iyo cunidda iyo wixii la mid ah iyo galmada, zaman mucayana oo maalinta ah, qof mucayana, macnaha waxa way axkaamtaas ku dirarsanaysa. Soonka waxaa la farad yeelay bishii Shacbaan ee sanadkii labaad hijriyada, waqtigii Nebigu Madiine uu joogay ayaa la farad yeelay. Sidaa ogeed Nebigu calayh salatu salaam wuxuu soomay 9 Ramadaan buu soomay. 9 Ramadaan ayuu soomay Nabiga calayh salaatu wasalaam, maadaama sanadkii labaad la farad yeelay oo 10kii sano sanadkii hore ee Nebigu Madiine joogay lama farad yeelin. Soonku wuxuu ka mid yahay tiirarka Islaamka ee shanta ah, tiirka afraad ayuu soo gelayaa. Waxaa ka horreeya tawxiidka, salaada iyo zakada ayaa ka horreeya, xajkuna waa ka dambeeya. Marka tiirka afraad buu soo gelayaa. Soonka waxaa caddaynaya kitaabka Qur-aanka ah, sunnada Rasuulka iyo ijmaaca. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Kutiba calaykum asiyaam", soom ayaa laidinku waajibiyey. Nebiguna wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam: "Buniya alislaamu calaa khamsin", waxaana ka mid ah inuu yimi sawmu Ramadaan. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Waxay muslimiintu ku ijmaaceen qofkii ankira soomka inuu ku gaaloobayo, waajibnimadiisa qofkii maaragtay ankira inuu ku gaaloobayo. Ama fadligiisa waxaa ku soo arortay xadiis fara badan. Waxaa ka mid ah xadiisulqudsigii uu soo saaray Muslim, uu leeyahay Nabigu alay salatu wasalaam: "Camal kasta binu aadanka iska leh ilaa soonka mooyaane, soonka aniga ayaa iska leh, anaana ka jaazaynay." Walidaalika ajarkiisa Ilaahay baa garanaya oo waxa weeye maaragtay Alle keliyaa garanaya. Soonku waa cibaadada ugu waaweyn oo qofka iyo Rabbigii ka dhexeeya, waana waxyaalaha wuxuu kulansaday saddex sabir oo nooc cibaadada ka mid ah: asabru maarag sabrun cala daaca, daacada in lagu sabro, iyo wa sabrun can macsiyati illah, in macsiyada Ilahay laga sabro, qofka indhihii iyo shahwadii uu ka sabro, iyo wa sabrun calaa aqdaar illahi almu'lima, gaajadii iyo wixii dhibaatadii in maaragtay qadarka Ilahay ku sabro. Marka intaba wuu kulansaday. Marka soonka ummadihii hore horena waa lagu waajib yeelayo. Ilahay wuxuu leey: "Ya ayuha aladiina aamanu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum." Sidii ummadihii maaragtay uga horreeyana waa lagu farad yeelay. Soonku caafimaad baa ku jira oo caloosha wuxuu fasax ayuu siinayaa, jihaasulhadmiga ama dhiifshiidka way nasanaysaa calooshu way nasanaysaa. Marka fawaa'idiisu waa aad bay u badan tahay, laakiin intaasaan kaga gudbaynaa. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: "Laa taqadamuu, ha kala hormarnina, Ramadaana, bisha Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soonkeed, walaa yowmeyni, laba maalmood soonkoodna ha kala hormarinina, oo bisha Shawaal dhammaadkeeda hal maalin oo u dambaysa ama laba maalmood u dambeeya ha soominina, ilaa rajulun, qof mooyaane, kaana yasuumu, soomi jiray, sawman, soom soomi jiray, falyasumhu, kaasi ha iska soomo. Muttafaqun caleyh. Xadiisku mutafaq weeye, xadiisku waa mutafaq. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa Nabiga calayh salatu slam inuu reebay in bisha Ramadaan lagala hormaro maalin soonkeed ama 2 maalmood soonkeed in lagala hormaro. Sidaasa ayaa Nabigu reebay calayh isalaatu wasalaam, oo qofku yidhahdo maaragtay waxaan u malay Ramadaan inay soo gashay, waa iska soomaya, sidaas oo kale. Ilaa bisha waxaa la rabaa in lagu soomo aragti, aragtina lagu afuro. Shawaal marka waxa weeye haddii aan Ramadaan la arag lama soomayo, 30-ka ayaa la dhammaystiraya, 30-ka ayaa la dhammaystirayaa. Sidaas wey. Dad baa culammadu ka soo reebaan oo waxay dhahaan dadka maalan qof soon qadaa lagu lahaayoo kale inuu soomi kara, ama soon nidra oo kale, qofka waa loo ruqseeyey, waa u bannaan tahay saas oo kale. Sidoo kale caado qof maaragtay lahaa oo masalan maalina soomi jiray, maalina afuri jiray oo kale hadday ku soo aado, amase qof soomi jiray masalan Khamiista oo kale ama Isniinta, caado noocaas oo kale ah qofka isagu waa gaar, laakiin inuu u qasdo ayaa la diidayaa. Marka waxa weeye arrintaasi sidaas ayaa maaragtay muxuu ahaa maaragtay culamadu ay ka yidhaaheen. Soonku wuxuu soo maray saddex marxalo ayuu soo maray. Markii hore Nabiga alay slat slam ummadda wuxuu faray in Cashuurada la soomo intaan faradka la waajib yeelin, oo sanadka hore Cashuura ayaa la soomay, sanadkii hore ee Nebigu Madiine joogay, sanadkii koowaad.
Marka labaadna waxay noqotay takhyiir bay noqotay, oo qofka waa la khiyaar gelinayaa. Faman tadawaca khayran fa huwa khayrun lahu wa an tasuumuu khayrun lakum baa Ilaahay. Ha, marka khiyaar inaad soontaan baa idin khayr badan oo qofkii laguma waajibinin. Markii saddexaadna waxay ahayd Ilahay inuu ku waajib yeelay, uu yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasum, qofkii bisha arkaa ha soomo, amar bay noqotay. Marka sidaas ayaa lagu waajib yeelay. Saddexdaas marxalo ayuu soo maray tadarujka ah. Wacan Camaar ibni Yaasirin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, Ilahay raallah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: man saama, qofkii sooma, alyowma aladii yashuku fiihi, maalinta laga shakisan yahay, yowm shakiga, faqad casaa Abalqaasim sala allahu aleyh wasalam, wuxuu caasiyey Abalqaasim. Abalqaasim ayuu caasiyey, nabiga ayuu ujeeda sal allahu alay slam. Qaasim aabihiis buu caasiyey, waa nebiga. Dakarahu Lbukhaariyu tacliiqan, Bukhaari wuxuu ku wariyey xadiiska tacliiq buu ku wariyey, yani xadiiskii oo laadlaado oo sanadkiiba qayb laga jaray. Wawasalahu khamsatu, shantiina way xiriiriyeen. Wasaxaxu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymna waa saxiixiyey, iyo Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey. Xadiiskan marka iyo kii hore waa isu markhaanti furayaan, oo wuxuu yidhi maaragtay qisadatan Camaar qisay lahayd. Wuxuu amiir ka ahaa magaalada Kuufa, magaalada Kuufa ayuu amiir ka ahaa. Markaas waxay taqriiban aakhirka bisha Shawaal bay ahayd, ma maalin baa ka dhimanayd markaasi Shawaal mase labo, wax saas oo kale ah. Marka majliskiisa waxaa la keenay hilib ayaa la keenay. Markaasuu yidhi: soo dhowaado oo cuna. Rag baa ka durkoo yidhi: annagu waanu soomanna. Markaasuu nebigu xadiiskan u sheegay. Maalmihii iyo shakiga ahana waa maalinta 29aad oo kale masalan meelaha ama 30aad. Markaasuu yidhi nabigu man saam, markaasuu wuxuu yidhi maaragtay Camaar, maaragtay qofkii sooma maalinta laga shakisan yahay, yoom shakiga ah, Abalqaasim buu caasiyey. Macnaa cibaado maahe, waaba caasibaad ku dhacday. Saasuu xadiiskaas u faa'iideeyey, xadiiskaas ayuu u faa'iideeyey. Marka waxaa la diidayaa in maaragtay adigoo aan hubin in bishii Shawaal ay dhammaatay, Ramadaanna ay bilatay, inaad iska soonto. Tan labaad waxaa kaloo ka qaadanaynaa in la kala saaro sunnada iyo faradka, in la kala saaro oo cibaadadu faradka iyo sunnadu inaysan isku khaldamin ayaa la rabaa. Hadday marka maalintaasi yooma shaki tahay oo bishii la arki waayo, waxaa la samaynayaa 30kii Ramadaan sida inoo iman doonto, 30ka Shawaal baa la buuxinaya, 30ka Shawaal ayaa la buuxinaya. Maxaa yeele nabiga calayh isalaatu wasalaam ma soomi jirin yooma shakiga. Xadiisku wuxuu daliilu yahay qaacida sharciya oo la yidhaahdo ana alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Asalku waxa weeye shaygu siduu ahaa buu ahaanaya, oo waxa weeye qaacidadu Shacbaan haddii ay maaragtay lagu jiray, Ramadaanna aan la arag, asalku waa inay Shacbaan ay tahay. Marka Shacbaan Ramadaan looma soomi karo wey. Abalqaasim waxay nabiga kunyadiisa calayhi salaatu wasalaam, wiilashiisa ayaa la odhan jiray wiil ka mida oo nabigu dhalay calayhi salatu wasalaam oo Khadiijo ay u dhashay. Waxaa la oofsaday nebiga maaragtay, waxaa la leeyahay qabla nubuwa ayaa la oofsaday, bacdigeedna waa la leeyahay waa la oofsaday. Markuu dhintay marka mushrikiinta ku ceebeeyo waxay yidhaahdeen Maxamed abtar buu noqday oo wuxuu noqday inaan cirib lahayn oo wiilba ma leh, waaba nin cirib go'an, saasi ku ceebeeyo, ma garanaysa. Ilahay baa marka ka soo dejiyey, wuxuu yidhi: ina shaani'aka huwa alabtar. Ha, kan kugu ceebaynaya inaad maarata isagaa abtar ah. Nabiga alay slam ilaa qiyaami saaca magaciisa iyo ammaantiisu waa jiraysaa, waa maaragtay saas wey. Ummadda muslimiinta qalbigeedana waa ku weyn saas oo kale. Marka nebiga Abalqaasim waa la odhan jiray. Sidoo kale nebiga sifana way u ahaydoo xadiis waxaa jira nebigu uu yidhi: inamaa ana qaasimun wallaahu muctin, anugu waa qaybinayaa, Ilaahayna waa bixinaya. Cilmiga iyo waxyiga anugu waan qaybinaya, Allena waa bixiya, fahamka iyo hanuunka iyo Ilaahay waa bixiya, sidaas weye. Marka kunyada nebigay ka mid ahayd. Walidaalika nebigu maaragtay wuxuu yidhi: magacayga la baxa, laakiin kunyadayda ha la bixinina. Marka kunyadan Abalqaasim oo kale nebiga ayaa iska lahaayoo caam buu ku ahaa, ma garata. Marka waa sidaas. Ummaddu waxay bishu waxay noqotaa 29 ama 30. Wuxuu yidhi nabigu: ummadu waxaanu nahay umiya oo laa naqra walaa naktub, ma garanaysaa. Bishu waa saas saa, saddex jeer buu gacnaha saa kor u taagay. Markaasuu yidhi mar 30 buu ka dhigay, marna 29. Marka wuxuu yidhi saasuu yidhi maarka. Xadiis kalena wuxuu yidhi: inama shahru 29 falaa tasuumuu xataa tarow ilhilaal, bishu waa 29, ha soomina ilaad aragtaan, walaa tuftiruu xataa tarow, hana afurina ilaad aragtaan, fain quma calayhi faqdiruu lahu, haddii laydinka daboolana u qadara, macnaha bisha dhammaystira, Ramadaankana dhammaystira, Shacbaana dhammaystira. Macnuhu waa saas wey, sidaas wey. Marka xadiis kale waxaa jira nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu soo saaray Bukhaari iyo Muslim can Abi Hurayra, nabigu wuxuu yidhi: suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi, aragtida ku afura kuna sooma, fain quma calaykum fakmiluu ciddata Shacbaan 30, haddii laydinka daboolana bisha Shacbaan 30keeda dhammaystira, saas.
Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay labadoo raalle ka noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala Allahu alay waslam, rasuulka Ilahi, yaquulu isagoo leh: idaa ra'aytumuuhu, haddaad bisha aragtaan, fasuumuu, sooma. Yani bisha haddaad aragtaan, damiirkaas wuxuu noqonayaa ay alhilaal, ra'aytumuuhu yani ay alhilaala, bisha haddaad aragtaan, fasuumuu, sooma. Waidaa ra'aytumuuhu, haddaad bisha aragtaanna, faafdiruu, afura. Marka damiirka hore waxa weeye bishii Ramadaan weeye buu u noqonaya. Ramadaan haddaad aragtaan, sooma. Haddaad aragtaan maxay? Shawaal haddaad aragtaanna, afura. Fain qumma calaykum, haddii laydinka maaragtay qariyo oo laydinka maaragtay caadi wax idinka fuulaan oo bishii laydinka qariyo, faqdiruu lahu, uqadara. Muttafaqun caleyh. Uqadara, uqadara maxaa loo jeedaa? Kuwa dambaa inoo fasiri doona. Xadiisku marka waa muttafaq weeye. Walmuslim wuxuu soo saaray: fain uqmiya calaykum, haddii laydinka daboolo, faqdiruu lahu 30, 30 uqadara, yani 30, maalinta 30aad buuxiya, oo bishu 30 ka badan ma noqoto. Haddii maalan bishu ay ahayd maaragtay Shacbaan hadday ahayd maalan oo 29 iyadoo bishii la arki waayey, 30-kaa la buuxinayo. Ramadaan haddii la soomanaa oo 29 la soomay, bishiina la arki waayey, 30-kaa la buuxinayo. Waa haluma jir, saas weeye. Marka 30-ka buuxiya ayuu nabigu alay slam. Walbukhaari wuxuu soo saaray: fakmiluu, dhammaystira, alciddata, tirada, 30, 30 ka dhiga, maaragtay 30 ka dhiga. Bilaha muslimiintu 31-na ma noqdaan, 28-na ma noqdaan, waa imaa 29 imaa 30, saas oo kale. Walow wuxuu soo saaray yani lilbukhaari min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu: fakmiluu, dhammaystira, ciddata Shacbaana, tirada Shacbaan, 30, 30 beri dhammaystira, macnaha saas soo saaray. Marka xadiiska muhiimadiisa waxa weeye in bisha Shacbaan haddii 29 inta bishii ay noqotay la arki waayo bishii kale, in 30-ka la buuxinayo. Bisha Ramadaanna hadday noqotay masalan iyaduna sidoo kale 29 la soomanaa, bishii la waayo, in 30-ka la buuxinayo. Wax sheegana la waayo, macnaha wax sheegana la waayo wey. Xadiiska waxaan ka qaadanayna inay waajib tahay bisha Ramadaan in la soomo markay ay sugnaato aragtideeda, ayna waajib tahay in la afuro markay aragtida bisha Shawaal ay sugnaato wey. Sidoo kale waxaa mashruuca iyadana in bishii la raadiyo oo maaragtay wasiilo kasta la adeegsado oo bilaha in la raadiyo iyo waqtigeeda ayaa maaragtay muxuu ahaa iyadana maaragtay loo baahan yahay. Waxaan ka qaadanaynaa xukunka soomka iyo afurkuba inuu ku xiran yahay bisha aragtideeda, saas ayuu ku xiran yahay. Marka waxyaalahan kale oo la yidhahdo xisaab iyo waxaas iyo shareecada islaamku waxba kuma xirin, aragtida bisha ayaa sharciga islaamku lagu xiray weeye, saas wey. Marka haddii marka bisha idinka qariso daruur ama qubaar ama caad ama wax la mid ah, bishii 30-kaa la buuxinaya, bishii 30-ka ayaa la buuxinayaa, sidaas weeye. Marka saasay noqonaysa oo adiladatan maaragtay muxuu ahaa adila ku soo aroortay, axaadiis haddaan akhriyayna iyo kuwo kaloo badanba way ku soo arooreen, way ku soo arooreen. Culamadu waxay ka hadlaan aragtida lagu soomaya ama lagu afuraya maxay tahay, arrintaasi aad uga hadlaan. Waxay leeyihiin beled buldaanta muslimiinta ka mid ah haddii bishii laga arko, ma lagu soomayaa si caama mase lagu afuraya muslimiinta oo dhan? Waxay leeyihiin waaga hore muslimiinta markii khilaafadu jirtay, meel alla meeshii laga arko haddii layska gaari karo wakhtigaas iyada ah waa lagu soomi jiray, waana lagu afuri jiray. Laakiin hadda buldaantii muslimiintu waa kala, waa xuduud waxaa loo sameeyey maaragtay isticmaari ah, maaragtay waa kala qaybsan yihiin. Buldaanta qaarkood xaramka oo kale waa la soomaa waana la afuraan bacd albuldaan alislaamiya, laakiin buldaanta qaarkood waxa weeye waa kala fog yihiin, madaalicduna waa kala duwanta. Waxay leeyihiin marka maaragtay arrintaas iyada hadday tahay, beled kasta wuxuu leeyahay mahay xukunkiisa ayuu leeyahay bay leeyihiin. Oo hadda maalan sida hadda saxa ah waxa weeye haddii muslimiinta meel ka mida bishii laga arko la xaqiijiyo in lagu soomayo lagu afuray. Laakiin dhibaatada taalbaa maanta waxay tahay xuduudihii iyo duwalkii maanta jiray mid walba waxa weeye iyadu maaragtay waa budo gaar u tuban weeyaho. Waxaa laga yaabaa in laba waddanoo darisa midna afuro, midna uu maaragtay usan afurin. Maxaa yeelay khilaafo midaysaa ma jirto. Waxaa haddii khilaafo muslimiin jiri lahayd, muslimiinta mar bay wada afuri lahaayeen, mar bayna wada soomi lahaayeen. Culamada marka waxay leeyihiin beledkaas muslimiinta ah ee degan yihiin xukuumad iyo dad iyo haddii laga arko iyo dowladda ka talisa iyo nidaamkaas, waa inay dadku raacaan, waa inay raacaan. Oo xuduudo maaragtay sharciga aan waafaqsanayn baa loo sameeyeyo, xuduudo maaragtay shareecada islaamka. Bal waxa weye dad isku dadaba marka qaarkood waxaa arkaysaa intaasoo xuduud loo kala samaynayaayo, calamo iyo nidaamyo loo kala samaynaya. Laakiin haddii dad muslimiina arkaan, waa inoo iman doontaa. Qof muslima hadduu arko bisha waa lagu afuraya waana lagu soomaya. Qof muslim caadila hadduu arko bishii waa lagu soomayaa waana lagu afuraya. Xagga madaalicda iyo iyaduna culimmadu ictibaar bay leeyihiin oo meelaha kala fog, aada u kala fog, oo dayaxa iyo dhicitaanka iyo soo bixitaanka ayaga waa kala duwan yihiin. Taasi axkaam gaaray leedahay.
Lakin waxaa laga hadlayaa inta isku madlaca ah ama isku meesha ah waa wada soomaya, saasoo kale waa soomaya saasoo kale. وعن ابن cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay labadoo raallia ka noqda, qaala wuxuu yidhi: taraa annaasu alhilaala, dadkii ayaa bishii fiirfiiriyey. Taraa annaasu, dadkii waxay fiirfiiriyeen alhilaala, bishii bay maaragtay fiirfiiriyeen. Fa akhbartu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxaan u sheegay anna ra'aytuhu, anugu bishii inaan arkay ayaan u sheegay, waa bishii Ramadaan. Fasaama, nabigu waa soomay. Wa amara naasa, dadkana wuxuu amray bisiyaamihi, in la soomo oo bishii ayuu amray. Saasuu nabigu amray calayh isalaatu wasalaam. Rawahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, wasaxaxahu alxaakim, xaakimna waa saxiixiyey, iyo Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey. Marka halkan waxaan ku aragnaa Cabdullaahi ibni Cumar inuu inoo sheegay radia allahu canhuma in dadku bishii ay raaraadiyeen oo bishii la yidhi hala raadiyo, bishii hala fiiriyo. Kadibna wuxuu yidhi aniga ayaa arkay. Markuu arkayna nebiga ayuu u yimi, wuxuu yidhi: rasuul Allahu, bishii baan arkay oo galabtay bilatay. Nebigu marka waa soomay calayhi salaatu wasalaam, ummaddiina waa amray in la soomo wey. Xadiisku marka waa saxiix oo xaakim baa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan. Xadiiska marka waxa weeye sidoo kale xadiiska kan asna la mida, kan ku xigana waa la mida, waa isku macne, waa israacinayna. وعن ابن Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay raalliha ka noqday, ana acraabiyan, nin reer baadiye ah ayaa jaa ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: inii ra'aytu alhilaala, bishii baan arkay. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: atashhadu, ma qiraysaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda inuusan jirin, ila allahu, alla keligiisa mooyaane? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi nebigu: atashhadu, ma qiraysaa, ana Muxameda, nebi Maxamed, rasuulullaahi, inuu rasuulka Ilaahay yahay ma qiraysaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: faadin fi nnaasi yaa Bilaal, faadin, ogeysii buu yidhi, fi naasi, dadka, yaa Bilaalu, Bilaalow, an yasuumuu qadan, dadku inay biri soomaan ogeysii. Rawahu lkhamsatu, shantii baa xadiiska soo saaray, wasaxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana waa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Xibbaan. Warajaxa anasaa'iyu, wuxuu rajaxay Nasaa'i irsaalahu, xadiisku inuu mursal yahay oo waxa weye maaragtay taabicigu uu u tiiriyey nebiga. Ayib, xadiiskanna waxa weeye kii hore maaragtay waa isxoojinayaan oo ninka acraabiga ah markuu nebiga u yimi, Cabdullahi bni Cumar dabcan waa saxaabi jaliila, isagu maaragtay uma baahna in maaragtay dee la xaqiijiyo islaamnimadiisa, maxaa yeelay isaga iyo aabbihiis iyo reer Cumar waa dad muslimiin oo la yaqaan. Laakiin ninkan acraabiga ee reer miyiga ah, nebigu wuxuu hubsaday horta ninkan inuu muslima yahay, wax kalena kuma samayna. Wuxuu yidhi: maa shahaadataa, alla ma qiraysaa waxdaynaysa? Ha, waan qirayaa buu yidhi. Aniga rasuulnimadaad ma qiraysaa? Waan qirayaa. Khalaas, intaan buu nebigu kaga kaaftoomay inuu muslima yahay. Kadibna waxa weeye dadka, Bilaalow, dadka maaragtay ogeysii buu yidhi inay dadku soomaan berrito, saasoo kale. Marka labadan xadiis, marka xadiiskii hore oo isagu saxiixa iyo kan og isxoojinayaan, waxaana ka qaadanaynaa qofka maaragtay bisha Ramadaan in lagu kaaftoomi karo qof muslima. Hadduu yidhahdo qof muslima bishii anaa arkay, in qofkaasi lagu kaaftoomi karo oo lagu soomayo, ma garanaysa? Saasay culimadu leeyihin, saasaa lagu maaratay. Tirmidi wuxuu leeyahay: waalcamalu calayhi cinda akthar ahli lcilmi, arrintaas ahlulcilmiga dhan baa ku camal falay buu leeyahay, waana madhab Shaafici iyo Axmedna saasay ku tageen arrintaa iyada ah. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay huwa alasax, wuxuu leeyahay waa sida ugu saxiixsan, maxaa yeelay waa khabar diini ah, tuhmuna ma geliyo, saasaana axwada cibaadadu leeyahay. Laakiin bilaha kale wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay laba nin oo caadila, laba nin oo caadila ayaa loo baahan yahay. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa in qof muslim oo caadil hadduu bishii arko lagu maaragtay lagu soomayo, lagu soomayo. Waxaa muhiima qofku inuu islaam yahay, laakiin in waxaan hadda ay sameeyaan qofka in la dhaariyo iyo waxaas iyo looma baahno. Qofku inuu muslim yahay, cibaadaysana tukanayo, taa unbaa maaragtay lagu kaaftoomaya, waana lagu soomayaa. Hadduu sidoo kalena waa lagu afuraya, sidoo kalena waa lagu afuraya. وعن Xafsata waxaa laga wariyay um lmuminiina radia allahu canha, ilahay raalliha ka noqday muminiinta hooyadeed, Xafsa bint Cumar bin Khadaab weeye, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabiga qaala wuxuu yidhi: man lam yubayit isiyaama, qofkaan soonka barisiinin, qabla alfajri, fajarka ka hor, yani waa niyaddii weeye, niyaddii qofkaan barisiinin oo habeenkii niyo ku baryin inuu berri soomayo, falaa siyaama lahu, soon ma leh. Rawahu lkhamsatu, shantii baa soo saaray. Wamaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu u iishay iyo wanisaa'iyu, Nisaa'i, ilaa tarjiixi waqfihi, inay rajaxeen xadiisku inay rajaxeen inuu mawquuf yahay. Wa saxaxahu marfuucan, isagoo marfuucana waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan, saasay saxiixiyeen. Maaragtay sidoo kale waxaa saxiixiyey isna maaragtay Albani kama fi riwaaya alqaliil. Walidaaraqudniy wuxuu soo saaray: laa siyaama liman lam yufridhu min alleyl, soon ma laha qofkii aan waajib yeelin maaragtay soonka habeenkii, qofkaan waajib yeelin, oo macnaha qofkaan muxuu habeenkii niyadda ku seexan wey. Xadiiskan marka darajadiisa culummadu waa ku kala qaybsameen oo qolana waxay ka dhigtay mawquuf, qolana waa rafciyeen. Ragga xadiiska ka dhigay inuu yahay waqfi yahay, Waxaa ka mid ah Imaam Albukhaari, ragga macnaha waqfiga ka dhigay inuu mawquuf yahay. Imaam Albukhaari baa ka mid ah, Abu Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, Abu Xaatim, Bayhaqi. Raggaasi waxay ka dhigeen xadiisku inuu yahay mawquuf. Rag kale iyaguna culamo ah iyaguna waa rafciyeen. Waxaa ka mid ah Ibnu Xazm, Khataabi, Cabdulxaq Ishbiili, Ibnul-Jawzi, Shawkani, Bayhaqi, Daaraqudni. Waxay leeyihiin raggaasi, waxay dhaheen maata ruwaatu hiqaat. Sidoo kale Ibnu Xazm isna waa uu xoojiyey, Xaakimna waa siixiyey. Culammadu marka sidaas ayay ugu kala maaragtay muxuu ahaa tagsan yihiin. Marka muhiimadda xadiiskan iyo xadiiska kaleo inoo iman doona waa meexa soonka laga hadlayo, waa kii maxay? Waa kii sunna, waa kii faradka ahaa wey, waa kii faradka ahaa. Midka sunnaha isagoo inoo iman doona waa ka duwan yahay. Marka waxay leeyihiin habeenkii waa in niyadda lagu baryo, habeenkii niyadda waa in lagu baryo. Dayib, midka sunnaha laakiin asaga maalintii waa la niyeysan karaa. Haddaada waxba cunin, xala inta seexata waxba cunin, subaxdii waad iska niyeysan kartaa midka sunnaha, sida hadda xadiiskan inuu ka iman doonto. وعن caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilahi raallia ka noqda, qaalad waxay tihi: dakhala calaya nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa iisoo galay, daata yowmin, maalin buu iisoo galay. Faqaala wuxuu yidhi: hal cindakum shay? War wax ma haysaan? Guriga wax ma yaalin? Qulnaa waxaan ku niri: laa, waxba ma hayno. Qaala wuxuu yidhi: fa innii idan saa'imun, marka anigu waa soomanahay. Marka ogaada kan marka waa soonkii sunnaha ha xilli maalinah buu guriga yimi, inagu xilligan quraacda neerahan oo kale barqadii. Markaasuu war xalay suu nabigu u seexdan wax ma cunna calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa shardi ah. Haddaad aroortii wax cuntay maya. Markaasu wax ma yaalin. Markaasay tiri: maya, guriga waxba ma yaalin. U fiirsa, waa rasuulka Ilaahay calayhi salatu wasalaam, ummadda ugu khayr badnaa gurigiisa, waxba ma yaalin baa guri, wax yaalla ma laha. Markaasuu yidhi: fa innii idan saa'im, marka anigu waa soomanahay buu yidhi. Uma aataanaa, waxay tiri Caaisha, wuxuu noo yimi yowman aakhira, maalin kale. Faqulnaa waxaanu ku nidhi: uhdiya lanaa xaysun. Intuu yidhi marka war wax ma haysaan, waxaa naloo soo hadiyey xays. Xays waxaa la yidhaahdaa timir maaragtay inta laftii laga bixiyey la cajiimay, iyo subag iyo caanaha aqadka la yidhahda qalalan. Marka timir lafta laga bixiyey iyo subag iyo caanahaasaa laysku cajiimaya. Marka waxay noqonayaan wax aada u macaan oo maaragtay safaradaa loo qaadan jiray oo qofku hadba xoogaabuu goosanaya. Marka waa timirtii oo laf laga bixiyey oo cajiin ahaana, subag oo lagu daray iyo caanihii aqadkaa maaragtay lagu daray. Qofku marka safaradaa loo qaadan jiray oo waa la cajiimi jiray. Marka waxay tihi xays, marka carabtu waxay u taqaanaa xays. Xays waxay tihi: uhdiya lanaa xaysun, xays baana loo hadiyey, loo soo hadiyey tiri. Oo nebiga sadaqada ma qaadan jirin, waa taan soo marraye iyo aalkiisuyo, laakiin hadiyaduu qaadan jiray. Faqaala wuxuu nabigu yidhi: ariniihi, bal itusi buu yidhi. Falaqad asbaxtu saa'iman, waxaan waa bariistay anoo sooman. Fa akala, markaasuu cunay. Rawahu Muslim. Marka wuu jebiyey soonkii, sida hadda aad aragtaan, sida hadda aragtaan. Xadiiskan marka hore wuxuu inoo faa'iideynayaa in ay tahay soonka maaragtay qofku inuu niyeysto habeenkii. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Qofku waa inuu maaragtay soonka midka faradka habeenka waa inuu niyeystaa, sidaas wey, sidaasaa laga rabaa. Ama midka sunnada ah isaga waxa weeye habeenkii qofku maalintii waa niyeysan karaa, isagoon xala niyeysan oo inta iska seexday saaka soo kacay barqadii jooga. Arrinta sunnadaas dadkeenu aad uma yaqaano, oo waxna aan cunin soon waa xihan karaa sunno ah, oo maalinta inta ka hartay sunno waa soomi karaa, sunno waa soomi karaa. Laakiin farad hadday tahay waa inuu habeenkii niyada ku baryaa oo habeenkii uu niyeysto wey. Saasay marka ku kala duwan yihiin, ha saasay kala duwan yihiin. Waa xadiistan hadda arkaysa, labadan xadiis, midna maalintii buu afuray iyadoo sunna buu ka afuray, midna maalintii buu sunnadiis soonkii sunnada iska sii watay wey. Saasay marka ku kala duwan yihiin oo labadaas saasay kala yihiin. Ama midka hore waxaan sheegnay isagu waxa weeye waa in habeenkii la niyeystaa, habeenkii la niyeystaa. Culamadu waxay ka hadlaan niyada, ma waxaa ku filan hal niyo bisha Ramadaan oo dhan, mase waxaa ku filan bay leeyihiin habeen walba in la niyeysto? Culamadu way isku khilaafeen. Imaamu Maalik oo kale wuxuu leeyahay waxaa ku filan buu leeyahay bisha Ramadaan haddayba dhalato qofku inuu niyeysto inuu soomayo, halkaa niyaa ku filan buu leeyahay. Habeen kasta marka in la niyeysto looma baahna buu leeyahay isagu, saas maarata. Laakiin jamhuurtu waa ku khilaafsan yihiin oo jamhuurta waxay mareen in la niyeysanayo. Waxaa ka mid ah aimada saddexda ah, Maalik, Shaafici iyo Axmed. Waxay leeyihiin waxaa waajiba habeen walba qofku inuu niyeysto maaragtay soonka maaragtay faradka ah. Sidaasaana rajaxan, oo waxa weye qofku habeenkii caawa markaad seexato inaad berri inaad soomayso inaad niyeysato. Culamada qaarkood waxay leeyihiin niyadaasi see bay noqonaysa? Ma in lagu dhawaaqaa sida dadka qaarkood sameeyaan oo waxaa maarata yidhahdaan soonka inoo xira oo dadku sugaan, sida hadda maarata meelaha qaarkood oo kale oo maqribka marka la tukado War soonka inoo xira baad maqlaysa, soonkii nalooma xirin. Nawaytu sooman qadi canadaay fardi shahri ramadaana haadi, markaasaa laga daba odhanaya. Waxaasi wax Nebi Maxamed ka sugan ma aha, daliilna ma leh, wax daliillena ma aha. Waxa weeye qofku habeenkii wuxuu niyeysanayaa inuu berri soomayo, waxaana ku filan inuu suxuurtay oo soo kacay ayaa ku filan. Muxuu u suxuurtay? Inuu soomayo, soo maa? Haa, xataa hadduusan suxuuran uu niyeyso berri inuu soomayo, intaa unbaa ku filan. Laakiin inuu yahdo naweytu sooman qadi canadaay, daliil ma laha, Nebi Maxamedna kama sugan, saxaabadana lagama hayo, adilana ma laha. Waa wax un dad maaragtay iskala yimaadeen wey, dad un baa waxyaala iska yimid. Naweytu farda alwuduu'i baa la mida marka qofku weysanayo, naweytu usalli farda duhri oo kalea la mida. Waxyaalahaasoo dhan daliil ma laha, wax daliila ma laha. Haddaad si kasta u raadisaan, laa kitaab walaa sunna midna daliil uga heli maysaan. Waa waxyaalaha iska taqliidiyo dadku ay maaragtay soo kala gaareen. Waa dhibaatada waxay leedahay ka mid tahay qofka dadku cilmiga baran waxbuu iska taqliidinaya. Waxay dadku aaminsanaan jireen qaarkood anaan soonkiiba loo xirin galabta haddaan shiikhu uusan odhan naweyt sawman qadin, hadduusan shiikhu dhihin galabta soonba lama xirin baa le. Sheekh, maxaa dhacay? Soonkii noomaad xirin baa la leeyahay. Oo maxaa dhacay? Sheikhu hadduu maqribka soonka u xirin, beri soomba ma jiraba. Iyo anigu maba soomin, sheikh galabta soonkii baa naga ilaaway baa la leeyahay. Adiga camalkaaga maxaa ku xiray? Sheikh maxaa ku xiray? Camalka soonku aduu kugu xiran yahay. Haddaad maalin markaad afurto oo suxuurato oo maaragtay berri inaad soomaysa niyeyso, khalaas, waa intaa keliya. Umana baana in lagu dhawaaqo. Niyaddu waxa weeye waa qalbiga, maxaluha alqalb, in lagu dhawaaqo looma baahna wey. Marka waa sidaas wey soonka faradka. Marka waa saas soonka, laakiin sunnada ah arrintaa dadku ma yaqaanin inta badan. In la tadbiiqina way fiican tahay. Adoo xala seexday waxba aan cunin, barqadii soon waa niyeysan kartaa sunno ah, waana wadi kartaa. Waxaad kaloo samayn kartaa adoo soomay soonka sunnada intaad jebiso wax cuni kartaa. Ilaa soonka sunnada waa mukhayar, waa cibaado adigu aad maaragta samaynaysid ee Ilahay usan kugu farad yeelin, laakiin faradku waxay leedahay qaab loo raaco wey. Wa can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay sl rsulka ale qaala wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadku khayr kama suulayaan inay ku sugan yihiin, maa cajalu lfidra, intay afurka dedejinayaan. Muttafaqun caleyh. Ummadda muslimiintaah inay khayr ku sugan yihiin kama zuulayaan inta ay afurka dedejinayaan bi nabigu calayh salatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Xadiisku waa muttafaq, Bukhari Muslim baa soo saaray. Welitirmidiy wuxuu soo saaray min xadiisi Abi Hurayra, xadiis Abu Hurayra uu warinayo radia allahu canhu, Ilahay raalli ka noqdee, can inabiyi sala allahu alay waslm nabigu ka wariyey, qaala allahu, qaala wuxuu yidhi, qaala allahu, alla wuxuu yidhi caza wajalla: axabu cibaadii ilaya acjaluhum fitraa. Waa xadiisulqudsi weeye. Axabu cibaadii, cibaadaday addoommaday kuwa lagu jecel yahay waxa weeye, ilaya xaggayga, acjaluhum fitraa, kuwa afurka u dedejinta badan, kuwaas wey, kuwaas wey. Marka xadiiskan waxaa weeye wuxuu ka hadlayaa sunnada, sunna nabiga alay slam hadyigiisii ah, ummaddana la faray oo khayr ay ku kasbanayaan. Waxa weeye afurka in la dedejiyo, afurka in la dedejiyo. Ilaa Ilahay wuxuu yihi: uma atimu siyaama ila alleyl. Habeen unbaa maaragtay soonka maalin baa layna faray, habeen laynama farin. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka inay sunno tahay in soo afurka la dedejiyo. Culamadana waa isku itifaaqsan yihiin. Goorma marka la afuray, see loo dedejinaya? Waxaan arki jiray hadda kahor iyadoo la yidhaahdo weli xaadii baa muuqatehe, u kaadiya aadaankii weli wey, iyadoo qoraxdii dhacday baa waxa la odhan jiray weli weli suga suga, xoogaa guduud baa meesha ka muuqda. Nabigu alay slat slam wuxuu waa inoo iman doontaa. Idaa wuxuu leeyahay idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna faqad aftara saa'im. Habeenku hadduu xagga ka soo qaabilo, maalintuna xagga u daba jeediso, qofka sooman waa afuraya. Marka maqribka, salaada maqribka iyo afurka waxay ku xiran yihiin qoraxdu inay dhacdo bas. Xataa inay hadday adiga kaa dhacdo oo aad hubto inay dhacday, inaad geed fuusho oo buur fuusho oo sii fiiriso oo iftiinka baa muuqday ma. Qoraxdu waxa weeye mar hadday qoraxdu dhacdo, salaada maqribna waa waqtigeeda waa galay, waana in la dedejiyaa salaada maqribka oo la adamaa. Qofka soomanna waa afuraya. Idaa qarabat ishamsu faqad aftara saa'im, khalaas, waqtiga waa intaas wey, walow iftiinba ha ahaato hadday aragto. Marka sidaasa qofka muslimka laga doonayaa. Marka arrintaas iyada waxa weeye sidaas weeye. Khayrka marka la sheegayo, nabigu uu sheegayo, waxa weeye waa inay sunnada raacayaan, inay sunnada raacayaan, inay sunnada raacidda ay sunnada raaceen, sidaas ayay ummaddu khayr ku mutaysanaysaa. Xadiis kaloo waxaa jira maaragtay Sunan Abi Daawuud uu soo saaray oo leeyahay nabigu calayhi salatu wasalaam uu leeyahay: laa yazaalu diinu daahiran, diinku kama zuulayo inuu muuqdo, maa cajala annaasu alfidra, dadku intay afurka dedejinayaan, lianna alyahuud yu'akhiruuna aliftaar, yuhuuddu waxay dib u dhigi jireen afurka ilaa ishtibaaki nujuum, ilaa xidiguhu ay iska dhex galaan. Yuhuuddu waxay samayn jirtay ilaa xidiguhu ay muuqdaan bay afurka dib u dhigi jireen. Marka innagu waa inaan ku khilaafnaa arrintaas ayada ah, oo haddaan muslimiin nahay aan afurka dedejinno. Ilaa waxa weye saasaa laydinka rabaa. Marka waxa weeye arrintaasi waa arrin maaragtay loo baahan yahay inaan ku dhaqanno wey.
Sidaas weeye. Marka sunnadaas raacidda la raacayo ayaa khayrkaas meeshaasi ku jira. Kullamaa sunnada la raaco oo nebiga lagu daydo, ummaddaasi khayr bay ku sugan tahay, khayr ayay ku sugan tahay. Ilahina wuxuu qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ha, waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, haddaad Ilaahay jeceshihiin aniga isoo raaca, Ilah baa idin jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Saas weeye. Marka Ilaahay ba waxaan ku kasbanaynaa jacayl Alle iyo sunnada rasuulku aynu raacno, iyo fadli fara badan baynu ku helaynaa. وعن أنس بن مالك waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: tasaxaruu, suxuurta, maxaa yeele fa ina fi suxuuri, suxuurta waxaa ku sugan barakatan, baraka ku sugan, suxuurta dhexdeeda baraka ku sugan. Muttafaqun calayhi, xadiisku waa muttafaq oo Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Nebigu wuxuu yidhi alayh sala slam: war suxuurta oo suxuur cuna, maxaa yeelay suxuurta barakaa ku jirta. Marka xadiisku waa xadiis aad u cajiib badan oo qofkii waxaa garanaya haddaad habeen suxuurtu kaa tagto, maalintaas waxa weye naftaa ku qabanaysa, cibaadadii iyo salaadii iyo qur'aankii iyo soonkii iyo shaqadii qoftii waxa weye waa ruux dhigaya. Laakiin haddaad afurto, haddaad suxuurato, waxaa moodaa inaad quraacatay. Xataa dadka gaaska qaba waxyaalaha xaqiijiyan waxaa ka mid a dadka xataa gaaska qaba hadday suxuurtaan maalintaas xataa gaas ma dareemayo oo tabaryari ma dareemayo. Qofku intaasoo qur'aan buu akrin, cibaaduu samayn, wax walbuu samayn, qof quraacday oo kale wey. Marka suxuurta barakaa ku jirta, barakaa ku jirta, barakaa ku jirta, saas oo kale. Walidaalika xadiis waxaa jira Imaam Axmed uu soo saaray min xadiisi Abi Saciid uu leeyahay: ha ka teginina suxuurta haddaad doontaan biyaba aad ka bateen, wax kale haddaad weydaan, maxaa yeelay Allah iyo malaa'igtiisa waxay u duceeyaan dadka suxuurta, oo Ilaahay baa subxana wa taala iyo malaa'igtiisa u duceeya, oo fadli baa ku sugan wey maarata arrintaas iyada fadli baa ku sugan. Marka in la suxuurto, in maarata in la suxuurto waxa weeye waa shay aad iyo aad u fari. Maxaa lagu suxuuranayaa? Waxyaalaha lagu suxuuranaya waa inay timirta ku jirto. Xadiis baa ku soo arooray timirta iyo caanaha iyo biyaha iyo wixii la mida, adigu qofba wuxuu heli karo ayaa maaragtay muxuu aha. Sidoo kale nebigu xadiis uu soo saaray Muslim min xadiisi Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay nabigu alayh salatu wasalaam: ina fasla maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklata saxar. Waxaa kala saaraya innaga soonkeenna iyo soonka ahlukitaabka, waa Yuhuuddiyo Nasaarade, waa cunidda suxuurta wey. Suxuurta marka aynu cunayno waxaynu kaga duwannahay innaga iyo ahlu kitaabka iyo innaga ku kala duwan, oo Yuhuudda iyo Nasaaradu hal mar bay wax cunaan, ma suxuurtaan, ma suxuurtaan, soo ma aragtaan? Laakiin innagu waa suxuuranayna, saasaan kaga duwannahay. Marka wax walba oo cibaado ah oo ay samayn jireen inaan maaragtay ku khilaafnana waa loo baahan yahay, inaan ku khilaafnana waa loo baahan yahay. Xadiiskii hadda aan maaragtay sheegayey oo aan lahaa afurka wakhtigiisa waa goorma, waa kan isagoo soo saaray Bukhari Muslim baa soo saaray min xadiis Ibni Cumar, wuxuu leeyahay nebigu: idaa aqbala alleylu min haahuna, habeenka hadduu xagga ka soo qaabilo, wa adbara annahaaru min haahuna, maalintuna xaggay u dubur jeediso, waqaabat ishamsu, qoraxduna ay dhacdo, faqad aftara saa'im, qofkii afuranaa waxa weeye maarata qofkii soomanaa wuu afurayaa wey, qofkii soomanaa wuu afurayaa. Marka inahaas ayaan ku joojinayna. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.